الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين، اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Casharkani tafsiirka inoo soo socday Suuratu Annamal, waxaynuna maanta ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 27aad ee suuraddaas iyada ah. Waxaynu kusoo jirnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo hadlayey qisadii hudhudka iyo u dhexaysay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Marka hudhudkii wuu soo noqday, wuxuuna sheegay khabarkii uu ku maqnaa. Laakiin soo noqoshada waxaa ka horeysay inuu Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam uu saddex shuruudood galay. Wuxuu yidhi: la ucadibanahu cadaaban shadiidan, marka hore cadaab xun baan cadaabaya, ciqaab xun, aw la adbaxannahu, ama waan gowracayaa, aw la ya'tiyanii bisultaanin mubiin, ama xujo cad buu iila imanaya. Saddexdaa waa inuu mid keeno. Markaa saddexdii mid ka miduu keeno, xujadii buu la yimid caddayd. Laakiin caadan markuu qofku wax la yimaado waa in wixii laga hubiyo. Markaasuu markuu warkii sheegay ayuu Nebi Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi, qaaladaasi waa Sulaymaan weeyaan, wuxuu hudhudkii ku yidhi: Sananduru, waan arkay doonaa, waan arkaynaa, asadaqta, inaad run sheegayso, am amasaba kunta aad ahaatay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, inaad run sheegayso waa kala ogaanaynaa. Ee idhab, tag, bikitaabii, xaanshidan aan qoray, haadaa oo kan ah la tag, fa alqih, ku tuur, ilayhim, iyaga xaggooda ku tuur, haweenaydaa iyo dadkay u taliso. Huma markaa dabadeedna tawalla canhum, ka soo jeenso, fandur, waxaad fiirisaa, maadaa yarjicuuna, waxa ay la soo noqonayaan oo waraaqdaa ka soo celinayaan, arrintaa bal fiiri. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan sidaasuu yidhi. Sanandur haddii la yidhaahdo waa sanata'ammal, waanu fiirfiirinaynaa wey, wixii mataqaanaa aad war kala timid reesaba waa eegeynaa, oo waxaan u eegeynaa asadaqta fii daalika, yacni inaad warkaa ka run sheegto, sida aad sheegaysa ay runu tahay oo ay boqoradaasi jirto, qoraxdan ay caabuddo, am kunta min alkaadibiin, ama inaad ka mid tahay kuwa beenaalayaasha ah oo cudurdaar aad ka dhiganayso, markaa warkaagu uu caddaan doono. Marka waxaa halkaa ka muuqata Nebi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam inuu xaanshi u qoray haweeneyda. Markaasuu hududkii wuxuu ku yidhi: idhab bikitaabii haada, idhab, la tag, qaad, bikitaabii, qoraalkaygan, haadaa kan ah, fa alqih, tuur, ilayhim, iyaga u tuur. Ilayhim taasi waxay u noqonaysaa yani alqih ila almalika waman macaha, haweeneydan boqorada iyo intii la joogtayba ku tuur, ku dhex tuur. Markaad xaanshida qaadood ku tuurto, huma markaa dabadeedna tawalla, ka jeenso, canhum, xaggooda. Tawallada waxaa loola jeedaa ka soo jeenso, laakiin meel ka fog, meel aan ka fogeyn istaag, markaba ha soo noqonin, maxaa yeelay reactionkoodii waxay samaynayaan baad noo soo sheegaysaa. Huma tawalla canhum, ka jeenso xaggooda. Tawalladaas yacni meel qariiboo dhow u tag oo aad warkooda maqlayso. Fandur, markaa eeg, maadaa, maxaybay, yarjicuuna, la soo noqonayaan, yacni hadalkooda, kitaabka waxay ka odhanayaan, waxaasoo dhan noo soo rikoorgareeyoo soo celi. Hudhudkii markaa kitaabkiibuu qaaday, haweenaydiina wuu ku soo tuuray. Qur-aanku waa qaaday, wuu soo tuuray, saasuu ugu tuuray. Waxaa ma oran yani ereyada muhimka ah buu ka soo qaataa. Haweenaydii markii kitaabkii iyo qoraalkii loo geeyey, xaanshidii qornayd loo geeyey, qaalat, waxay tidhi, marka waxay isugu yeertay dadkii la talinayey ama madaxyaweynteedii bay isugu yeertay. Qaalat, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyney, dadkiinan yacni sharafta lahow, innii aniga ulqiya, waxaa la igu soo tuuro, la ii soo riday, ilaya, xaggayga, kitaabun, qoraal xaanshi qoran ah, oo weliba kitaabkaasi kariimun, mid weyn oo sharaf la ah. Kariim haddii la yidhaahdo yacni waa cadiimu lqadri, cadiimu lsha'ni. Kitaab waa waraaqo way kala duwan, waraaq arrinteedu ay aada u weyn tahay wey. Oo innahu, kitaabkaasi, min Sulaymaana, ama xaanshidaasi, min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisay ka timid. Wa inahu, waxaana lagu furfuray shani, yani wa inahu mufataxatun baa halka ku qoran, waxaa lagu furfurtay xaanshidaasi oo ku qornayd bismi illaahi, Arraxmaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, ay abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, arraxmaani, allihii naxariista guud lahaa, arraxiimi, si gaarana mu'miniinta ugu naxariisanayay. Waxaa markaa kitaabkaasi ku qornayd: anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Anlaa tacluu, ha iska weynaysiinina, ha iska kibrinina, calaya, aniga dushayda, yacni islaamnimada aan idinkugu yeeraya ha iska kibrinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansanna ii imaada. Intaa keliya ku qoray. Haweenaydii markay waraaqdii heshay ayay dadkeedii la tashanaysa. Waxay u sheegtay xaanshidan in lagu soo tuuray weyn, xaanshiduna ay ka socoto xaanshi aada u qiimo badan inay tahay, kitaabun kariimun inay tahay. Qoraalada kala duwane waa qoraal weyn oo shaambadiisii wata oo qoraalkiisii wata oo nin melig ah oo weyn ka timid. Markaasay sheegto, waxay tiri Sulaymaan buu ka yimid. Waxaa muuqata inuu qoraalku ku qornayd markaa inay ka timid Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, ayna haweeneyda ku socoto. Kadibna labadaas sadar keliya uu ku qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Khalaas, war faahfaahsanoo badanba kuma qorine, war ha iska kibrinina dacwada aan idinkugu yeeraya Ilaahay diintiisa ah, idinkoo muslinsanna ii imaada. Labadaa erey keliya ku qoray. Waxaa halkaa laga dareemayaa qofku hadduu wax qorayo, markaad wax qorayso waxa muhimkaa keliya inaad qortod qofka u qorayso, waxa aadka muhimka ah oon yacni hadal tiro badan iyo hadal balalaqsan ah. Maxaa yeelay qoraalku, waxaan qoraalka ah waxay ka tarjuman tahay qofku wuxuu ku hadlayo. Waxaad qoraysaa waxay ka tarjumaysaa hadalkaagii, hadalkaaguna waa inuu hadal xigmadaysan yahay. Waataynu Suuratu Yuusuf kusoo dhiganayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nebi Yuusuf lasoo sii daayey oo xabsiga laga soo sii daayey oo uu boqorkii la kulmay, falamaa kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin buu yidhi. Markuu la hadlay oo wada sheekaysteen ayuu wuxuu ku yidhi waxbaan xukunka waa inaad wax ka qabataa. Halkaa waxaa laga dhadhansaday hadalkii Nebi Yuusuf uu kula hadlay inuu aad ula dhacay. Marka halkan Ilahay wuxuu leeyahy: qaalat, waxay tihi haweeneydii, yaa ayuha almala'u, madaxyaweyney, innii aniga ulqiya, waxaa la igu soo tuuro, la ii keenay, ilaya, xaggayga, kitaabun, qoraal, kariimun, oo qoraal weliba weyn aho arrintiisa iyo sha'nigiisu ay aada u weyn tahay. Innahu, qoraalkaasi wuxuu ka yimid min Sulaymaana, yacni innahu jaa'a min Sulaymaana, innahu qoraalkaasi min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka yimid. Wa innahu, qoraalkaasina waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abda-u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, arraxmaani, allihii naxariista guud ahaa, alraxiimi, naxariista gaarka lahaa. Waxaana ku qornaa anlaa tacluu calaya, anlaa tacluu, ha iskibrinina ama ha iska kormarinina ama ha isweyneynina. Anlaa tacluu haddii la yidhaahdo, ay laa tatakabbaruu camaa dacawtukum ilayhi wey. Laa tatakabbaruu, ha iska weynaysiinina hana ka kibrinina dacwadan iyo Ilaahna idinkugu yeerayo. Anlaa tacluu, ha iska kormarinina, ha ka kor noqonina, ha iska kibrinina, calaya, aniga dushayda iyo dacwadan Ilaahay aan idinkugu yeerayo ha iska kibrinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansanna ii imaado, Ilaahay keliya rumaysanoo qoraxda iyo aan u sujuudaynin. Xaanshidaa marka la yidhi ay akhrisa aya waxay tihi, qaalat, waxay tidhi marka, yaa ayuha almala'u, war madaxyaweyntiinina, aftuunii, ii fadwooda, fii amrii, amarkayga, waxa aan samaynayo ii fadwoodo, ii sheego, ila tashada. Maa kuntu, anigu ma ihi, qaaticatan, mid iska goynaysa, amran, go'aanka mid iska goosanaysa ma ihi, xataa tashhaduuna, ilaa aad ila joogtaan ood markhaati ka tihiin oon taladiinna qaatay iyo inbudkiinna go'aan iskama gaaraya, ila taliya. Way la tashatay, taladii bay hordhigtay. Yacni yaa ayuha almala'u, madaxyaweyne, aftuunii, ii fadwooda ama ii sheega, fii amrii, amarkaygan, yacni ashiiruu calaya wey fii hada alamri, war tale isiiya, maxaan yeelnaa? Waraaqdanaa noo timid, ninkaas Sulaymaanay ka timid, waraaqdana saasa ku qoran, maxaynu ka yeelnaa? Dadkiibay tala weydiisay. Marka iyada tale iskama goosane, dadkii tala weydiisay. Yacni aftuunii fii amrii, ashiiruu calaya fii amrii, war ila taliya oo tale isiiya wey. Yaa ayuha almala'u, madaxyaweyney, aftuunii, ila taliya, fii amrii, amarkan iyo go'aankan qaadanaya igala taliya.
Maa kuntu anigu ma ahi qaaticatan mid iska goynaysa oo iska qaadanaysa amran go'aan mid iska qaadanaysa ma ahiyo keligeed go'aan iska gaaraysa, xataa tashhaduuna ilaa aad ila joogtaan ood ila talisaan, yacnii xataa ilaa mishaaro iyo talo aan idinka qaato, keligey go'aan iskama gaaraya, ila taliya. Markaasaa iyagii ay tala weydiisay, iyagii baa markaa talinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, waxay talada ka eegeen haweeneyda, waxaa leeyahay haween caqli badan bay ahayd, dhinac bay talada ka eegtay, iyaguna waxay talada ka eegeen waxa markaa hor yaalla. Bini aadamkuna waa iska sidaa, markaad go'aankaaga dhan aad ku goyso noloshaadood ku jaangoyso, waxa yaree markaa hortaada yaalla ama inta kuu muuqata keliya haddaad ku jaangoyso, go'aankaagu go'aan xigmadaysan meel dheerna gaaraya ma ah. Waa sida waxa loo yidhaahdo hebel waa indheer garad. Indheer garadku waxa weye waa qofka meel fog wax ka arkee, intan yarka ay hortiisa taalan wax ku wargoyn. Iyagu marka waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu uluu quwatin. Kow horta, naxnu annagu uluu quwatin dad awood lanahay, milatari xoog laynu haysanaa, wa uluu ba'sin dad aad baas u baaslana waa nahay, shadiidin daran, marka la dagaalamana dad aad u dagaalamaana. Yacni uluu ba'sin haddii la yidhaahdo dad ba'si u saaxiibaana, yacni uluu shujaacatin wa shiddatin fi lxarbi wey. Dad markii dagaal dhacana dad baaba iyagoo hubka haysta oo hubka ciiddii carada ka badatan haysta aan waxba kuwa qaban karin, laakiin anna hubka aan haysanay haddii dagaal dhacoo la isgalo dad geesiyaalah oo dagaalkana aad u yaqaanaana. Waalamru ilayka, hadday saa tahay marka, walamru go'aanku ilayka xaggaaduu jira. Fandurii waxaad fiirisaa maadaa ta'muruuni waxaadna amrayso. Adigu amarka keliya noo sheego, waxaa sameeya dheh, waa ku adeecaynaa, waxaasaan qaadanaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaan annagu milatarina fiican haysanno, dad dagaalyahana aanan nahay. Halkaasay ka eegeen marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annagu uluu quwatin dad awood u saaxiibaan nahay oo awood xoog loonu isku difaacnaan horta leenahay hadduuna soo weeraro. Wa uluu ba'sin dad ba'si iyo baas u saaxiibanana waynu nahay, shadiidan daran, yacni dad geesinimo iyo dagaalka aad u yaqaanana waynu nahay. Ee fandurii haddaba eeg, maadaa ta'muriini waxa aadna amrayso noo sheeg, ay maadaa ta'murunaa bihi waxaadna amrayso noo sheeg, annagu waa ku dhegaysanaynaa, amarkaagana waa raacaynaa. Waxay yidhahdaan culimmadu, waxa halkaa laga qaadanaya qofka madaxda ah ama madaxweynaha ah ama amiirka ah ama markaa talada haya hadduu yidhaha war ila taliya oo talada isiiya, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee lama yidhaahdo. Maxaa yeele waa u yeerintaasi qofkuu kula tashaday, amarka igala taliyuu ku yidhi. Haddaad tidhaahdo halkaa ka bax oo sidaa yeel oo sidaa yeel, lamaa talina, dee waad amartay qofka. Qof madaxana lama amro. Laakiin halkan waxaa laga fahmayaa way la talaysiya. Waxay yidhaha annagu dagaalkana waa naqaanaa, dad awood milatary isku difaacaana le waa nahay, go'aanka adaa iskale gaar. Maysan dhihin waxaa sameeyo, diid iyo yeel midna may dhihin. Waxay yidhahdeen markaa waxa laga qaaday qofka saasa le waa lala taliya, war saa iyo saa iyo saasay annaga noola muuqataa, ama labadaa saddexdaa arrin bay noola muuqataa, adigaan kugu soo celinayo talada iska leh, aduu taladaad rabta ka gaaro ka qaado. Markaasay haweeneydii hadashay, waxay tihi qaalat ina almaluuka boqoradu idaa dakhaluu qaryatan markay magaalo galaan oo ciidankooda iyo awooddooda la soo galaan, afsaduuhaa magaalada way fasahaadiyaan, way burburiyaan, kharabuuhaa, wa jacaluu intaa keliya maahe, wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa magaaladaas dadka ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan, madaxda iyo liidariska magaalada xukumaya ayaa waxay ka dhigaan adillatan kuwa dulaysan, kuwaasay si xun u duleeyaan, way dilaan, way qafaashaan, way ahaaneeyaan, dadka hortooda ayay ku jiijiidaan si looga boqo dadku ay ugu hoggaansamaan. Mar haddii ninkii madaxda ku ahaa sidaa loo galay, adiga maxaa ku yaalla wey. Wakadaalika sidaas ayayna yafcaluuna falaan, sidaasay yeelaan oo caadadoodu waa sidaa. Mar hadday sidaas tahay ninkaanina boqor yahay, wa innii anigu haddaba mursilatun waxaan dirayaa ilayhim xaggooda bihadiyatin hadiyad baan u dirayaa, fa naadiratu waxaan fiirinayaa bima yarjicu almursaluuna dadkan aan hadiyadda la diray waxay la soo noqdaan oo information, hadiyad weyn baan u dhiibayaa, waxaa dadka hadiyadda aan u dhiibay ay inoola soo noqdaan baynu markaa ku go'aan qaadanayna. May dhihin markiiba khalaas awood baad leedihiin ciidamada isu keena ninka aynu faysgarayno, laakiin way ka caqli badnayd. Waxay tidhi qaalat waxay tidhi ina almaluuka, yacni iyadoo la hadlaysa dadkii kana digaysa oo waxaad moodaa inay iyaga uga digayso in Sulaymaan iyo ciidankiisa si sahlan loo dhayalsado, Aan dagaal ugu iclaansanno, inay ka digaysaad moodaa. Waxay ku tidhi: ina almaluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, magaalo hadday galaan oo ciidankooda la galaan oo qabsadaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan oo way kharribaan. Wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa, ahligaasi magaaladay u noqonaysaa, acizata ahlaha, magaalada ahelkeeda kuwii ugu cisaynaa, ugu sharafta badnaa ayaa waxay ka yeelaan adillatan, kuwa dulaysanoo waa dilaan, waa asiirtaan, dadka hortooday ku ahaaneeyaan. Wakadalika, sidaasayna yafcaluuna falaan. Sidaasi waa caadadooda, sidaasay falaan, waa caadada boqoradu si ay dadka yani u cabsigeliyaan. Waxay marka mufasiriintu yidhahdaan: wakadalika yafcaluunadaas sidaa laysku qabsaday, ma hadalkii Balqiisaa mise Ilaahay hadalkii? Mufasiriinta qaaba waxay leeyihin iyadoo hadalkeedu wuxuu ku ekaa wakadalika yafcalu wajacaluu acizata ahliha adilla, kadibna wa inii mursilatuntaas. Wakadalika yafcaluunadaasi waa hadalka allo Ilaahay baa u dhexgeliyey. Wuxuu leeyahay wakadalika waa runteeda, kadalika yafcaluuna, boqoradan kibray weligood sidaasay yeelaan oo hadday meel qabsadaan way fasahaadiyaan. Iyo waa hadalkii Balqiisa, labadaba kii la rabo waa laga dhigi karaa. Wakadalika wajacaluu, waxay yeelayaan, acizata ahlihaa, magaaladaas dadka ugu karaamada badan ayaa waxay ka dhigaan adilatan, kuwa dulaysan. Wakadalika, sidaasayna yafcaluuna falaan inta badan. Markaas waxay tiri: wa innii anigu mursilatun, waxaan dirayaa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa Sulaymaan, yacni hadiyadaasoo ka kooban noocyada kala duwan, hadiyad aan caadi ahayne, hadiyad lacageed oo ka kooban noocyada kala duwan, maadaama boqorada ay ahayd waxna haysata, maal fiican baan u dirayaa hadiyad ah. Fa naadiratun, waxaan eegayaa markaa, bima maxaybay yarjicu la soo noqonayaan almursaluuna, kuwa aan diray warka ay soo celiyaan baan wax ku qaadanayna oon go'aan ku qaadanayna. Laba arrimood bay uga dan lahayd baa leeyihi haweeneydu, haweeney caqli badan bay ahayd. Waa midda koowaade, hadiyaddu wax badan bay qofka laabtiisa ka qabataa iyo niyaddiisa. Qofka cadowga ku ah haddaad wax u hadiyeyso, waxaa laga yaabaa cadaawadiisa inay kaa yaraato. Maadaama ay maal badan u geysay, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo weerarka ha kaa daayo oo ha yidhaahdo: war xoolaad haysataane jisiye iska bixiya, waxba haddaa diintayada ha qaadanine, sanad walba intaa soo dira, negotiation lala galo. Waa mid. Inuuba iska daayo markuu hadiyaddaa arko o yidhah war dadka aynu la saaxiibno, la jaan qaadnana, waa arrin. Waxaa kaloo saddexaadoo meesha ku jirtay ka doonaysay oo culammadu sheegaan, haddii Sulaymaan uu hadiyadda aqbalo, waxay ogaanaysaa inuu saaxibu dunya yahay, nin adduunyo inuu yahay. Nin adduunna waa la iska celin karaa, ama xeelad isaga celi ama military isaga celi. Ujeeddada qofku u socdaa hadday tahay maal iyo xoolo, qofkaasi inaad jebisood iska celisaa way fududahay. Laakiin hadduu hadiyaddaa diido oo qadiyad iyo mabda' iyo diin ka weyn lacag u wato, way adagtahay in la wajaho. Marka waa in caqli kale lala yimaadaa. Sidaasay markaa ugu dirtay wey. Waxay tihi, qaalad, waxay tidhi: ina almaluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, markay galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, way fasahaadiyaan. Wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa, magaalada ahelkeeda ugu shara dadkeeda ugu karaamada badan ayay adillatan, kuwa dulaysan ka yeelaan. Wakadaalika, sidaasayna caadatan maluug boqoradu yafcaluuna ay falaan. Wa innii anigu haddaba mursilatun, waxaan dirayaa, ilayhim, xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u diraya. Fa naadiratun, waxaan markaa eegayaa oo sugayaa, bima yarjicu almursaluuna, kuwan aan diray waxay la soo noqdaan oo akhbaara baan eegaya. Hadiyaddii bay dirtay. Ilahay wuxuu inooga warramayaa markay hadiyaddii Sulaymaan u geeyeen, iyagii iyo Sulaymaan wixii kala qabsaday. Marka falamaa jaa'a, markuu yimid, yacni ninkii dadkii ay u soo dhiibtay hadiyadda, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markay u yimaadeen oo hadiyaddii u keeneen, qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi isagoo inkiraya hadiyadoodoo diidaya: Atumidduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum. Atumidduunanii, yacni miyaad ii kordhinaysaan? Atumidduunanii, ma ii kordhinaysaan, miyaad ii siyaadinaysaan? Bimaalin, xoole miyaad ii siyaadinaysaan? Famaa aataaniya allaahu, wuxuu Ilaahay i siiyey oo mulki ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, waxa idinka la idin siiyey oo dhan. Xoogaagan aad waddaan iska dhaaf, mulkigiinna aad haysataan oo dhan oo gadaal haddaad u noqotaan waxaad haysataan waxa ka khayr badan waxa Ilaahay isiiyo maal ah. Markaa nin xoolo iyo maal iyo hadiyad yar iyo dahab iyo dhayman iyo luul iyo ku qancaya maahay, bal iskaba dhaafe, antum idinka ayaa bihadiyatikum, hadiyadiinnan, tafraxuuna ku farxaya. Idinkaa markaad wax siisaano xoogaa adduunyaha idinkaa ku farxa, laakiin manhajkaygii mabda'aygu adduunya wuu ka wen yaho, Ilaahay mulki waa isiiyey. Haddaba irjic, u noqo, ilayhim, qoladii aad ka timid u noqo ku yidhi.
Waxaadna u sheegtaa falana'tiyannahum, waanu ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa, bijunuudin ciidamaan u keenaynaa, laa qibala lahum aysan qaabili karin, yacni ciidamo aysan qaabilaad awoodi karin, ciidamo aysan iska celin karin, laa qibala lahum biha aysan ka hortegi karin oo faysgarayn karin baan ula imaanaya. Walanukhrijannahum waanu ka saaraynaa oo ka saaraynaa walle, minhaa magaaladaa Saba'na waa ka saaraynaa, adillatan iyagoo dulaysan, adillatan xaal ay yihiin yani dulayseen, wahum iyaguna saakiruuna, yacni muwaahinuuna, kuwa la ihaaneeyey oo la duleeyey ah. Waa laba macno isku dhow, adillatan iyo saakiruuna, iyagoo khaadicuuna ah oo yacni gacmahooda raaricinaya, adillatan, saakiruuna dullaysan oon awoodi karin inay yacni shirkigii iyo wixii kusii jiraan aan awoodi karine, Ilaahay diintiisa wataanu ka saarayna haddaysan imaan iyagoo muslimiina, haddaysan noo imaan. Intaa u sheeg buu yidhi. Markaa Nebi Sulaymaan fariintaasuu haweeneydii u diray. Falamaa jaa'a markuu u yimid ninkii hadiyadda waday Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: atumiduunanii miyaad ii kordhinaysaan, miyaad ii siyaadinaysaan, bimaalin war ma xoolaad ii siyaadinaysaan? Xoogaagan hadiyadeed wadaan ma xoolay ii kordhinaysaa wey, ma waxba ii kordhinaysaa? Atumiduunanii miyaad ii kordhinaysaan oo ii siyaadinaysaan, bimaalin xoolo miyaad ii siyaadinaysaan oo waxaan yarad wadaan xoole miyay ii siyaadinaysaa? Famaa aataaniya allaahu, famaa shaygii aataaniya allaahu Ilaahay u isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum waxa la idin siiyey oo dhan. Waxa Alla isiiyey oo Alla aniga isiiyey ayaa ka khayr badan mataqaanaa waxa la idin siiyey oo dhan. Yacni waxa la isiiyey nebinimada ah iyo mulkiga ah ayaa ka khayr badan adduun, xoolo adduun oo dhan, nebinimadaa yar baa ka khayr badan buu yidhi. Haddaba irjic ula laabo, ilayhim xaggooda u laabo buu ku yidhi. Irjic ilaa qowmika wey, dadkii hadiyaddan kuu soo dhiibay ula laabo, hadiyaddii dib u celi. Falana'tiyannahum waxaad u sheegtaa walle, falana'tiyannahum waanu ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa, bijunuudin ciidamaanu ula imaanaynaa, laa qibala lahum biha, laa qibala aysan qaabili karin, aysan iska celin karin, bihaa iyaga, yacni aysan daaqe iyo awood u lahayn ay ku qaabilaan. Walanukhrijannahum waanu ka saaraynaa oo ka saaraynaa, minhaa dhulkooda iyo arladaana waa ka saaraynaa walle, adillatan yacni khaadicuuna iyagoo khushuucsanoo isdhiibay baanu ka saaraynaa dhulka, wahum iyagoo saakiruuna dullaysanoo hoos maraya, haddaanay hadda islaamin iyagoo dullaysan baa ka saaraynaa. Sidaa haddaba u sheego ku celi. Halkaasu ku celiyey. Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday iyagoo islaamay inay imaanayso, iyadoo muslimnimo la socota inay imaanayso. Sababtu kusii ogaaday Ilaahay baa horta waa nebi, inuu waxyi helay waa suurtagal, inuu ciidamo isticmaalaye waxa ay ku sheekaysanayaan iyo waxay odhanayaan oo dhan loo soo gudbinayana waa suurtagalo, informationkaba uu la socdo intaysan u imaanin. Marka wuxuu ogaaday inay muslimayaan, sidaa darteed wuxuu ku talagalay inuu mucjiso awooddeeda tuso. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan isagoo la hadlaya ciidamadiisii insi iyo jinniga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntanay, dadkiinaan waaweynow, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa, haweenaydan carshigeedii uu hudhudku soo arkay oo uu yidhi walahaa carshun cadiimun uu yidhi, yaa carshigeedii ii keenaya qabla an ya'tuunii ka hor intaysan ii imaanin muslimiina iyagoo hoggaansan, iyagoo islaamay intaana ii iman, yaa carshigeedii ii keenaya yidhi. Ciidankiibuu la tashaday, yaa carshigeedii soo qaadaya oo ii keenaya. Ogow haweenaydeeni Yeman, Saba waa Yeman wey. Nebi Sulaymaanna calayhi salaam sida ku cad waa Shaam buu joogay, mulkigiisa iyo boqortoodadiisu ahla Shaam bay ahayd, dhinaca Syria, Lubnaan, dhinacaas yacni Falastiin, dhulkaasay ahayd, ahlu Shaam bay ahayd halkuu joogay. Waqt distance iyo waxa u dhexeeya yacni aada u fog baa u dhexeeya oon yarayn. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweyntiyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imanaya bicarshihaa, carshigeedaa quruxda badan le hududku soo arkay yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaysan imaan iyagoo muslimiina. Waxay yidhahdaan culimmadu markaa muxuu ka rabay carshigeeda usoo qaatay? Mufasiriinta qeyb ka mida waxay yidhaahdaan mulki carshigu carshi aada u qurux badan oo xoolo badan la geshay buu ahaa. Hadday islaanto haweenaydaasiyo Nebi Sulaymaan u timaado oy islaanto, waa muslimad, qof muslima xoolihiisana ma qaadan kartid, xaaraan bay noqoneen.
Inta aysan marka u islaame, intaysan u imaanee islaamin, inuu carshiga ka soo qaato oo mulkiga Nebi Sulaymaan lagu daraa la rabay, si markaa ay xalaal ugu noqoto. Waa bacdulmufasiriin siday dhahaan, laakiin sida Qur'aanka waadixee ku cad, wax daliilana arrintaa looma hay. Sida Qur-aanka waadixa ku cad, waxaad moodaa ee aayaadka dambe inoogu imanaya wuxuu arrintan u samaynaya inuu iyada ku imtixaamay inay tahay, inuu ku jarribo, yidhaahdo waa kan, yacni uu tuso waxaan mulkigan ay sheeganaysaa inuusan waxba ahayne, awoodda iyo ciidamada iyo waxa Ilaahay siiy inay waxaan ka weynayo, iyadiiba laga soo hormariyey carshigeedii oo halkanba u yaallo oo iyadiiba uu ka soo hormaray. Marka wuxuu yidhi: yaa ayuhalmala-u, madaxweyney, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa, carshigeedii haweeneyda, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaan, muslimiina, iyagoo muslimiina hoggaansan. Markaasaa laba qof baa ofar sameeyey inay la imaanayaan. Kii hore Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qaala cifriitun min aljinni buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, cifriit oo min aljinni, jinka ka mida. Cifriitku waxaa weeye waa maaridun qawiyun min aljinni. Jinku dabaqaduu kala leeyahay, kuwa ugu adag ee ugu madax adag ee jinka ugu waaweyn baa cifriit la yidhahdaa. Waa madaxya adag, kuwa madaxa adag oo ugu awooda badan oo jinka ugu awooda badanah ayaa cifriid la dhahaa. Ilahay wuxuu yidhi markaa qaala cifriitun, cifriit baa wuxuu yidhi oo min aljinni, jinka ka tirsanoo isagu markaa insi aan ahayn baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imanaya bihi carshigaasi qabla an taquuma, qabla ka hor, an taquuma min maqaamika, intaadan meeshan hadda aad fadhida aadan ka istaagin, intaadan istaaginee bartan aad ku fadhida aadan ka istaagin ayaan kuula imanayaa. Intaa keliya maaha, wa innii anigu calayhi, yacnii carshigaa lasoo qaadayo, laqawiyun, mid awoodaan ahoo horta awood u leh uu ku soo qaado, haddana amiinun, aamin ahoo waxa uu ka kooban yahay ee jawharka iyo dhaymanka iyo lu'lu'a iyo dahabka iyo waxa dee adduun saaran, isagoo sidiisiyo intact aan waxba laga taaban baan kuu keenaya. Labadaa mu'ahalu sameeyey. Marka cifriid wuxuu yidhi tan koowaad: ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, intaadan meeshaadan ka dhaqaaqin baan kuu keenaya. Halkaa maxaa loola jeedaa? Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dheyli shaqadiisii dheyliga ahaa buu ku jiray. Wuxuu hadalku u dhacayaa intaadan shaqada ka bixin baan kuu keenaya oo aysan maalintu dhammaan, shaqadu dhammaan. Maxaa yeele meeshuu fadhiyey meeshuu ciidanka ka maamulayay bay ahayd. Adoo fadhiya intaadan istaagin keliya maha hadalka macneedu, laakiin waa intaadan fadhigan aad fadhidee shaqada ahaanta aad u timid intaadan dhammayn ee aadan gurigaagii iyo meeshaad ku nasanaysay ku noqon hortaadan keenayaa wey. Intay doontaba ha noqoto, dhowr saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, waxay doonto ha noqoto, anaa kuu keenaya. Intaa keliya maaha. Arrinta labaade, qawi waan ahay oo awood baan u lahay inaan carshigaa weyn soo qaado, amiinna waan ahayoo qof aaminaan ahayoo waxa ku dhex jiray wuxuu ka kooban yahay waxba ka taaban maya, sidiisaan kuugu keenaya. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, cifriit oo min aljinni, jinka ka mid ah, wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi carshigaas qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, meeshaadan hadda aad fadhido intaadan ka istaagin oo shaqada aadan dhammayn ayaa kuu keenaya. Wa innii aniguna calayhi carshigaas, calayhi ee cala alcarshi oo calayhi calaa xamlihi waa noqon kartaa, soo qaadistaa aan soo qaadaya carshigaasi, laqawiyun, mid awood u leh baan ahay oo yacni awood loo soo qaadi kara, amiinun oo aamin ah. Intaa markuu yidhi Nebi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam optionaduu fiirinay. Marka mid kala hadlay, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kitaabka ka mida, cilmigii kitaabka kii haystay baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi carshigaasi qabla an yartadda, intaysan soo noqon, ilayka adiga xaggaaga, darfuka, ishaada baalkeedu, intaadan ilbiriqsan, ilbiriqsi gudihiisaan kugu keenaya. Kii hore intaadan shaqada ka bixin buu lahaa. Kani wuxuu yidhi ilbiriqsi bab, haddaad indhaha isku laabtood kala furto hortaaduu yaallaa. Cajiib. Yacni awoodda intaa la eg baa Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey ciidamadii Nebi Sulaymaan, oo maanta tiknolojiyad meel kastoy gaartay intaa wax samayn karaa ma jiraan. Qof intuu Yeman wax ka soo qaado Shaam ilbiriqsi ku keena, waxaa yacni wax aada u culus dhan markaad ilbiriqsanaysaba hortaada dhigaya. Adduunka maanta aynu joogno ma joogno. Halkaa waxaad dareemaysaa marka Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo awoodda Ilaahay siiyey iyo ciidamadii Ilaahay ku kabay intay la ekaayeen, halkaasaad ka dareemaysaa. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, cilmiga oo min alkitaabi, kitaabka ka mida, ninkii cilmiga kitaabkiisa haystay ayaa yidhi. Culimadu marka waxay yidhahdaan Ilaahay aayadda wuxuu ku yidhi alladii cindahu cilmun, kii ay agtiisa ahaatay cilmi, kaas kee ahaa?
Waa kee kaa cilmiga haysta? Kitaabka uu cilmiga haystana cilmun min alkitaabi baa layidhi, cilmi kitaabka ka miduu haystay. Kitaabka cilmigiisa oo haystaana ma Towreedba, ma Zabuurba oo Nebi Daa'uud la siiyo Sulaymaanna haystay, ma kutub kaloo ka horeysa, ma suxufu Ibraahiima, ma lawxul maxfuudka? Inta midna aayaddu ma sheegin. Ninkaasina makee? Yani qofkaa cilmigaa leh waa kuma? Ma imsiba, ma jinniba, ma malaa'igba? Intaba aayaddu ma caddayn, xadiis cadoo sheegayna ma jiro. Culummada qaar baa yidhaahda wuxuu ahaa nin ka mida jinka oo yaqaanay ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba, yacni magaca Ilaahayee weyn ee haddii Alla lagu baryo Ilaahay ajiibuu yaqaanay. Markaasuu baryayoo Ilaahay baa keenay, isla markiiba ducadiisaa lagu keenayoo wuxuu ogaa in Ilaahay ka aqbalayo ducadiiso, sidaasu ku keenay. Culamada qaar baa yidhahda, laakiin wax cad oo daliil ah ama aayada ama xadiis sugani ma jiran. Sideedaasaynu marka ku maraynaa. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa ay u ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ah, cilmiga kitaabka ah kii haystay ayaa Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi carshigaasi qabla an yartadda inta aanay soo noqon ilayka xaggaaga darfuka ishaada baalkeedu, intaanan ilbiriqsan macnaheedu wey. Qabla an yartadda ilayka darfuka, intaadan ilbiriqsan, intaysan kuu soo noqon ishaada baalkeedu, intaysan soo noqon, intaad wax fiiriso aadan biriqsan ayaan kuu keenaya. Falamaa goortii ra'aahu Sulaymaan uu arkay mustaqiran, waxaa mooda markaa Nabi Sulaymaan inuu go'aankaa dambe qaatay oo kaa uu yiri keen. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay mustaqiran mid neg cindahu agtiisa, inuu carshigii agtiisa yaalla markuu arkay ayuu la yaabay Sulaymaan. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiis wey, Ilaahay fadli una siiyey wey. Oo maxaa fadligaa la ii siiyey? Ma dadkan ka fiicnahay? Maya. Liyabluwanii, Ilaahay wuxuu igu imtixaamayaa, a ashkuru inaan shukriyo, a ashkuru miyaan shukrin oo intaan ictiraafo fadligaa iyo dheeraadka awoodda Ilaahay i siiyey miyaan ku shukrin, amase akfuru waan ku gaaloobiyo Ilaahay shukrigiisaan ka tegi. Markaasuu wuxuu yidhi: waman shakara, qofkii shukriya oo Ilaahay nimcaduu siiyey ku shukriya, fa inamaa in kalamaha yashkuru wuxuu u shukriyey linafsihi, naftiisa u shukriya. Yacni thawaabka shukrigaasi naftiisu kusoo noqonaya. Ilaahay awooddiisa iyo mulkigiisa shukriguna wax kuma siyaadiyo, kufriguna waxba kama dhimo. Fa inamaa yashkuru linafsih. Waman kafara, qofkii gaalooba oo diida oo Ilaahay nimcadiisa ku madax adeygana, fa ina Rabbii Rabbigay haniyun, alle ka deeqtoon weeyo qofkaa shukrigiisa, kariimun, alle kariim ahoo weyn weeyo. Yacni wuxuu ku imtixaamaa kan shukriya iyo kan ku gaaloobaba, adduunka dhexdooda ku imtixaamaa. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu u jaaseeyaa aakhira markii la tago ayuu imtixaankaa ka jaaseeyaa wey. Sidaasuu Nebi Sulaymaan yidhi. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay Nebi Sulaymaan mustaqiran isagoo yaala cindahu agtiisa markuu arkay oo carshigii agtiisa uu yaallaba iyadoon weli u imaan, qaala wuxuu yidhi: haadaa arrinkani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa iyo dheeraadka iyo karaamada Alla isiiyey bay ka mid tahay. Liyabluwanii, waxaana la ii siiyey liyabluwanii si la iigu imtixaamo, yacni liyakhtabiranii, si uu Alla iigu imtixaamo, a ashkuru miyaan shukrin, intaan ictiraafo mulkiga, yacni nimcada Ilaahay intaan ogolaaday miyaan ku shukrin, amaseba akfuru waa ku gaaloobiyo nimcada Ilaahay waan ka madax adeygin. Waman shakara, qofkii shukriya oo Ilaahay nimcadiisa ku shukriya, fa inamaa in kalamaha yashkuru, qofkaasi wuxuu u shukriyey linafsihi, naftiisa, yacni thawaabku isagu kusoo noqonaya, yashkuru linafsihi. Waman kafara, qofkii madax adayga oo nimcada Ilaahay ku madax adayga oo Ilaahay shukrigiisa ka tagana, fa ina Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun, qof ka deeqtoon weeyo qofkaa shukrigiisa oo Alla uma baahna, kariimun, alle kariim a weeyo cid walba karaameeya. Qaala markaa wuxuu yidhi Sulaymaan oo uu ku yidhi ciidamadii: nakiruu badela lahaa iyada carshaha, carshigeedii bedela, yacni carshigii wax ka bedela ama midabkii ama wax dheeraada ku dara, yacni sidiisii uu u ekaa si aan ahayn xoogay ka dhigoo bedbedeloo si kale u bedela. Nakiruu bedela lahaa iyada carshahaa, carshigeedaa bedela. Nandur, waxaanu eegaynaa, atahtadii miyay garan inuu kani carshigeedii yahay markay timaado, amaseba takuunu waxay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garanaynin oo aan ogaanayn inuu carshigana carshigeedii yahay. Wax yar ka bedeloo de hadduu sidiisii yahay horey ka garanaysaa.
Marka ama midabka ama wuxuun qaabka ka bedela, wuxuun bedela, nakiruu bedela wey, nakiruu ay qayiruu wey xaala carshaha, waxaad bedeshaan carshigeedu sida hadda uu yahay wax ka bedela. Waan ku imtixaamaynaa markay timaado. Nanduru waxaan eegaynaa atahtadii miyay garan inuu kani carshigeedii yahay, am amaseba takuunu waxay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garanayn inuu carshigeedii kan yahay. Markaasaa waxaa cad inay soo safartay oo timid Nebi Suleymaan bay u timid. Markay u timid Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, waa ka Nebi Suleymaan oo carshigii tusaya markaa. Falamaa jaa'at markay timid oo haweenaydii Sulaymaan u timid, qiila wuxuu ku yidhi Sulaymaan oo iyadii ku yidhi: ahaakadaa ma sidaanoo kaluu ahaa carshuki, adiga carshigaagii masaanoo kaluu ahaa? Ahaakadaa carshuki, carshigaagii xagga aad uga soo tagtay kursigaad ku fariisanaysay ma sidaanoo kaluu ahaayo u ekaa? Qaalat waxay tidhi: ka'annahu waaba isagiyo huwa isagii ah, yacni innahu yushbihu, ka'annahu huwa waaba isagiiba oo aan biyo la marin baad mooddaa, waa isagii may dhihin, lianna may filayn degdega intaa la eg inta carshigeedii halkaa laga soo qaado isagoo sidiisiiya oo la xambaaray oon dee dhag in markiiba halkan la keenay waxay filaysay may ahayn. Laakiinse Ilaahay Sulaymaan wuxuu doonayay inuu tuso iyada Ilaahay awooddiisa uu isaga siiyey iyo sida yacni ay iyadu mulki u sheeganayseen waxba aysan u haysan inuu tusuu rabay. Falamaa jaa'at markay timid, qiila wuxuu ku yidhi: ahaakadaa carshuki, ma sidaanoo kaluu ahaa carshigaagu? Qaalat waxay tidhi: ka'annahu waaba isagiyo huwa isagiyo kale ah, waaba isagiyo kale. Markaasaa Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: wa uutiinaa waa nala siiyey, alcilma cilmiga waxaa nala siiyey, min qablihaa ayada horteed. Yacni wa uutiinaa waa nala siiyey alcilma ay billaahi tacaala wa qudratihi wey, cilmiga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay intay la eg tahay iyadoo horteed intaysan iman baa annaga nala sii siiyey cilmiga Ilaahay iyo awoodda Ilahay, waanu sii ogeynba. Wa uutiinaa waa nala siiyey alcilma, cilmiga iyo awoodda Ilaahay baa nala siiyey, min qablihaa iyada, yacni min qablihaa imaanshaheeda ka hor. Wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina kuwo hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay baan annagu ahaynoo muslimiin ah. Laakiin iyada soo maaha, wasaddahaa waxaa jeediyey oo u diiday inay Ilaahay caabuddo, waxaa ka jeediyey maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu min duuni illaah, waxa Ilaahay sokadii ay caabudaysay baa Alle inay caabuddo u diiday. Innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin kaafiriina, qolada gaalada abay ka mid ahaydoo dad gaaloobay oo qoraxda caabuday ku jirtay buu leeyahay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam. Qaala wuxuu yidhi, falamaa jaa'at markay u timid, qiila waxaa loo yidhi: ahaakadaa carshuki, ma sidaanoo kaluu carshigaagu ahaa? Qaalat waxay tidhi: ka'annahu waaba isagiyo huwa isagiya, waaba isla isagiyo kale. Nebi Sulaymaan markaa wuxuu yidhi: wa uutiinaa waana la siiyey alcilma, cilmiga iyo qudradda Ilaahay waana la siiyey, min qablihaa iyada horteed baanu annagu ogeyn. Wa kunnaa waxaanu ahayn annagu muslimiina kuwo hoggaansamay oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansamay oo diinta Alla raacay baanu annagu ahayn. Amaa iyada soo maaha, haweeney caqli badan bay ahayd. Maxaa gaalnimada ku kalifay? Yacni waxaa halkaa ka muuqata inuu Nebi Sulaymaan leeyahay haweeney fadnad ah oo aad u fakertay ahayd. Maxaa haddaba u diiday inay caqligii Ilaahay iyo diintiisa ku aragto? Wasadaha waxaa jeediyey, yacni manacahaa can cibaadati illaahi waxdahu wey, Ilaahay keligii inay caabuddo waxaa ka jeediyey maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa oo qoraxda ah, qoraxdii ay la caabudaysaa u diiday. Laakiin intaa keliya maaha, way ku soo kortay waxaanoo iyadoo yar ayay la soo qabtay. Innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin kaafiriina, qolo gaala ah bay ka dhalatay oo ilaa yaraanteediibay kusoo jirtay. Waxa markaad ilaa yaraan kusoo bilowdo ood socoto, marar fara badan baadan sax iyo khalad ba isweydiinayna, caada ahaan aad wixii u qaadanood iskala qabsan. Marka saasaa yeeshay buu leeyahay oo ay gaalnimo u raacday oo ay diinta. Laakiinse haweeney dakaa'a bay ahayd oo xaqa iyo baadilka kala garanaysa, caqiidada iyo waxa khaldanba, qof aad u caqli badan bay ahayde, arrintaasaa qaaday buu Nebi Sulaymaan leeyahay. Qiila marka waxaa loo yidhi, gurigii bay soo gashay. Marka gurigii iyo sartii Nebi Sulaymaan la dhisay baa haddaba galiyay. Markii carshigii la tusay, haddana qasrigii iyo sartii baa la rabaa in lagu soo wareejiyo. Qiila waxaa loo yidhi: udkhulii gal asarxa, sartan gal. Marka sarta soo gal baa lihi. Sartani waxay ahayd sar Nebi Sulaymaan loo dhisay, hoosta hoose biyaa maraya, korka korona muraayad yar, dhala yaroo khafiifa oo aanu qofku arki karin oo uusan dareemayn baa dusha laga mariyey. Marka guriga dhisan iyo sartan dhisan oo dhanba biyaha ka hooseeya, mawjad ah, haddana dhala Waxaa dusha ka saaran khafiifoon la arkayn. Faqiila waxaa loo yidhi udkhulii gal asarxa, sarta gal. Way gashay weye macnaha. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay oy saa u soo gashay oo dee ay biyo u muuqdeen, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, biyo mool ah oo yacni iyada liqaya ama lugteeda liqayay u malaysay. Wa kashafat waxay fayday markaa can saaqayhaa, yacni dhudhunkeedii bay maryaha ka faydatay. Waxay istiri wal maryuhu baliyay kaa qoyine, biyaha dhex mar. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan markaa, innahu arrinkani aad marada ka faydanaysaay sarxun waa sar, horta wuxuu waa dhisme, mumaradun waxaa lagu yani mumaradun waxaa lagu masaxay wey, waxaa lagu malaasay. Mumaradka waxa waxaa saas aad ugu malaasto, waxa wax marka lagu malaaso saas sida dhoobada loogu malaaso. Innahu isaguye sarxun sar weeye, mumaradun sarta waxaa lagu malaasay min qawaariira dhalo, biyaha hoos mara, biyaha korkoodii baa saa waxaa loogu malaasay dhalo iyo yani dhalaa lagu malaasay. Markay aragtay wuxuu inuu dhalo yahay oo biyihiiba aysan cagteedu gaarayn, qaalat waxay tihi rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, inaan wax haysto oo mulki haysto oon adduunka ugu sarreeyo oon kibray baan isu qabay. Innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyo, shirkigii iyo qoraxdii iyo waxaan u sujuudayey naftayda un baan ku dulmiyey. Laakiin hadda sow maaha, wa aslamtu waan islaamay maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkiisaan islaamay oo yaan isu dhiibay lilaahi, Allaan isku dhiibay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baan isku dhiibayo, sidaasaan markaa ku islaamay wey. Halkaasay markaa ku islaamtay oo ay diintii islaamka ku qaadatay. Halkaasay Nebi Sulaymaan kula islaamtay. Yacni waxay kutubo badan qorayaan Nebi Sulaymaan baa guursaday iyo wax noocaasa iyo waxaasoo dhan waa israa'iiliyaad. Muhiimadda aayaddu inay islaantay, ay isdhiibtay, ogaatay shirkigii waxay ka timid, ka soo noqotay. Waxay mufasiriintu sheegaan inay tahay haweenkii adduunka dadka ugu caqliga badan ama ugu nasiibka badnaa, maxaa yeelay iyada sababteeda reer Yemen oo dhan baa ahlu sama oo dhan, Saba oo dhan markaa way ku islaameen. Iyadii keliya ma islaamine, dadkii ay boqortooyada u ahayd oo dhanna islaamnimadii bay galeen. Halkaa waxaad dareemaysaa in Ilaahay dad badan uu ku badbaadiyey. Qiila waxaa loo yidhi laha iyada udkhulii gal asarxa, sarta gal. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay ayay xasibatu waxay u malaysay lujjatan mool, biyo mool ah oo meesha fadhiya u malaysay. Wa kashafat waxay fayday can saaqayhaa, dhudhunkeediibay maradii ka fayday saysan uga qoyin. Qaala markaas wuxuu ku yidhi Sulaymaan, innahu arrinkaani sarxun waa sar dhisan, mumaradun waxaa lagu malaasay min qawaariira, dhalaasaa loogu malaasay, biyaha korkoodii ayaa dhalasaa loo mariyey. Qaalat waxay tihi markay waxaa aragtay, rabbi rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyo, shirkiga iyo dhibka ku dulmiyey. Wa aslamtu waan isdhiibay, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkiisaan hoggaansamay, lilaahi ilaahay baan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Halkaasaa qisadii Nebi Sulaymaan iyo Daa'uudna ku dhammaatay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah. Halkana qisadii Thamuud baa laga bilaabay iyo Saalix, reer Thamuud, Nebi Saalix. Walaqad xaqiiqeehe arsalnaa waxaanu dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixa, Saalix ahaa. Oo maxaa loogu diray? An ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Ilaah keliya caabuda lala diray. Markii sidaa loo diray dadkii labay u kala qaybsameen. Fa idaa hum waaba iyagiyo fariiqaani, laba kooxood ah oo yakhtasimuuna doodaya. Markii sidaa Nebi Saalex loo dirayba labay u kala qaybsameenoo qaybi Nebi Saalex bay rumaysay, qaybina waa diiday. Labadii kooxoodba markaa dooday. Waataynu Suuratu Acraaf kusoo dhiganay oo ay lahaayeen atamiruuna ana saalixan mursalun, atu'minuuna ana saalixun mursalun min rabbi. Waatay lahaayeen, war miyaad aaminaysaan oad rumaysan tihiin Saalix inuu yahay rasuul Ilaahay xaggii laga soo diray? Markaasaa kuwii mu'miniinta waxay ku yidhahdeen qaaluu innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, wixii lala soo diray annagu waa rumaynay. Kuwii gaalada ahana waxay qaala aladiina kafaruu innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, waxaad aaminteen idinkuna waa ku gaalownay. Laba kooxood baa loo kala baxay marka. Walaqad xaqiiqe ahe arsalnaa waxaanu dirnay ilaa Thamuuda, Thamuud ba waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Saalix ahaa, oo waxaa lala diray an icbudu Allaha, Ilaahay keliya caabuda. Markuu dacwadii u geeyey marka, fa idaa hum waaba iyagiyo reer Thamuud fariiqaani, laba kooxood kala noqday, koox islaamtay iyo koox diiday oo yakhtasimuuna doodaya. Qaala Nebi Saalax wuxuu yidhi yaa qowmi, qolow, qolade tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati waxa xun, Qabla alxasanati, tan wanaagsan horteeda. Waxa wanaagsan intaad rabi lahaydeen, maxaad xumaha u degdegsanaysaan? Laba macnaba way noqotaa. In la yidhaahdo lima tastacjiluuna bisayi'ati, maxaad gaalnimada iyo diidmada Ilaahay ee xun aad ugu ordaysaan ood uga ordaysaan wanaagga, xasanada iyo iimaanka iyo wanaagga, in la yidhaahdo macnuhu waa geli kartaa. Ama in la yidhaahdo yacni waxay dalbadeen ciqaabka Ilaahay inuu ku soo degdego. Ina macnuhu yahay lima tastacjiluuna, maxaad u soo degdegsanaysaan, bisayi'ati, ciqaabka iyo xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga hortii maxaad xumaan idinku u dalbanaysaan? Yaa qowmi, qaraabo, lima tastacjiluuna, maxaybaad u soo degdegsanaysaan, bisayi'ati, arrinta xun, qabla alxasanati, tan wanaagsan intaan la gaarin maxaad xumaha idinku u soo degdegsanaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, ay hallaa tastakfiruuna Allah, war maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, mudnaantiinne, turxamuuna, in laydin naxariisto. War haddaad Alla dembi dhaaf weydiisan lahaydeen, waa laydin naxariisan lahaa. Halka waxaa laga garanaya dembi istikfaartu inay tahay waxyaalaha sababta ah ee raxmadda Ilaahay qofka u keenta. Qofku naxariis Allah hadduu rabo, inuu istikfaarta badiyaay waa waxyaalaha raxmadda keena. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabo, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, midda xun, qabla alxasanati, wanaagga hortiis? Lowlaa tastakfiruuna Allah, ay hallaa tastakfiruuna Allah, war maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum, mudnaantiinne, turxamuuna, in la idiin naxariisto. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa bika wa biman macaka. Dayarnaa, waanu baasaysannay, bika, adiga, iyo wa biman macaka, inta kula jirtaba waanu baasaysannay. Oo baas baad maalintaad diintaa noo keenteen baa abaar iyo beleba noogu horreysay, waa idin baasaysanay. Waa yani waa arrin caado ah oo dhabo, rusushoo dhan waa tii la baasaysan jiray oo Ilaahay noo sheegay. Nebi Maxamed, Nebi Muuse waatay lahaayeen dayarnaa, tayaruu bimuusa waman maca, qaala inamaa taa'irukum. Ilaahay lahaa Suuratu Acraaf aynu ku soo dhiganay. Nebi Muuse iyo wixii la socdaba way baasaysteenoo markaad noo timid baa roobkii naga tegey, markaad timid baa xoolihii, yacni balaayo dhan waxaa noogu horreysay bidcadan, waxaasoo dhani waa iska baasaysi dadku ay baasaysanayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa, waanu baasaysanay, bika, adiga, iyo wa biman macaka, waxa kula jiree kula socdaba waanu baasaysanay, waanu sharaysanay. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi: daa'irukum, nasiibkiinnu, cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Macnaha waa la siin karaa daa'irukum, waxa idinku dhacaya, idinku waxbaad baasaysanaysaan, laakiin shar iyo khayr waxa idinku dhacayo nasiibkiina ah. Daa'irukum yacni inamaa asaabakum min khayrin aw sharin wey, waxa idinku dhacaya ee shar iyo khayr ahi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen, Alle agtiisay ku qoran yihiin. Anna ma kontaroolo, joogistayda iyo maqnaantayduna kuma xirna waxa idinku dhacaya, ee waa qadar Ilaahay ah. Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qolaa tihiin tuftanuuna la imtixaamay. War waa laydin imtixaamayaayo, haddii shar abaar idin timaadana Alla wuu idinku imtixaamayaayo, waxaad samaynaysaan iyo inaad Alla u soo noqotaan buu Alla eegi. Haddii wanaag la idin siiyo, barwaaqo la idin siiyana, inaad Alle ku shukridaan oo barwaaqada ugu shukridaan baa laydinku, yacni arrintu waa imtixaane. Baasaysi iyo hebel iyo qof in la baasaysta iyo way ka weyn tahay. Waxani waa wax imtixaana oo laydinku ikhtibaaraya, shar iyo khayrba waa imtixaan wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dayarnaa, waanu baasaysanay, bika, adiga, iyo wa biman macaka, inta idinla socdaba waanu baasaysanay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalax: daa'irukum, baas nasiibkiina oo waxa idinku dhacayo shar iyo khayr ahi, cindallaahi, Alle agtiisay ku qoran yihiin, oo wax looxul maxfuudka ku qoran, waana qadar Alle watee, anigu gacantayda kuma wato. Bal iskaba dhaafe, waxa aydaan fahmin, qadiyadda aydaan fahmin waxay tahay, antum idinku qowmun qolaatihin tuftanuuna la imtixaamayo. War imtixaan baa adduunka intaad joogtaan ku jirtaano, hadduu shar idin yimaadana waa imtixaan, hadduu khayr idin yimaadana waa imtixaan. Qadiyadda adduunka o dhan maydaan fahmine, baasaysigan iyo waxaad la ordaysaan iska daayo, nolosha adduunka o dhan waa imtixaan. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu, waatuu Ilaahay lahaa. Qofka insaanka hadduu rabbigiis imtixaamo, fa ama alinsaana idaa ma btalaahu, yani ibtalaahu, hadduu Alla imtixaamo rabbahu, rabbigiis, oo fa akramahu, Alla uu karaameeyo, oo wanacamahu, u nimceeyo. Hadda ogow, nimcadii iyo karaamadii waa imtixaan. Fayaquulu, wuxuu odhan: rabbii akraman. Wa amaa idaa ma btalaahu, hadduu sidaasoo kale Alla haddana imtixaamo, oo faqadara calayhi risquhu, risqiga lagu ciriiriyo uu ayaanshiido, fayaquulu rabbii ahaananii. Yani labadaba waa imtixaan, ibtalaahu baa layidhi. Wuxuu markaa Nebi Saalax u sheegaya waxani waa imtixaane, baasaysiga iska dhaafa, imtixaanka ku baasa. Wa kaana waxaa ahaaday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, fi lmadiinati, magaaladaas ay ku noolaayeen reer Huud ee Saalix loo soo diray, Waa magaaladan loogu magacdaray suuradda dhan ee Xijriga la yidhahdo, Suuratulxijr. Magaalada Xijri baa la oran jiray, waxayna ku taalay dhinacaas shimaalka ah Jasiiratulcarab korkeed, xaggeedaasay ku taalay, korkaa kore. Wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati magaaladaasi qowmkii qowm Thamuud ay ku noolaayeen Nebi Saalax loo soo diray, waxaa magaaladaa ku jiray tiscatu rahdin, tiscatu sagaal, rahdin shakhsi, sagaal shakhsi baa joogay ama sagaal ninba dheh. Tiscatu rahdin, tiscatu rijaalin, lix sagaal nin baa joogay oo magaaladaa ku dhex jiray. Oo maxay ahaayeen? Yufsiduuna kuwa fasahaadinayay ahaayeen fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan islaaxinayna. Sagaal nin oo waxaa joogay fasaad keliya ka shaqeeya. Waa sagaalkii ka talisay in hasha la gowraco, oo mid iyaga ka mida sagaalkoodu weliba uu gowracay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa idin bacatha ashqaaha, koodii ugu sharta badnaabay direenoo waxay yidhahdeen war adigu boqnaha gow, boqnaha hashaa gow bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu leeyay wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati magaalada Nebi Saalix loo soo diray ee Xijri ahayd tiscatu rahtin, sagaal nin baa joogay, yufsiduuna iyo kuwaasoo fasahaadinaya fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan waxna islaaxinayn. Qaaluu waxay yidhahdeen marka markii Nebi Saalix uu quustay oo hashii ay boqnogooyeen oo uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala 3 beri baa inoo ballanay, ilaa 4 beri kadib baad arki doontaan. Saddexdaa beri dhexdeedii bay sagaalkii tashadeen. Waxay yidhahdeen waxaan intaan waxaaniba imaanba habeennimo intaan weerarno oo Saalix gowracno oo reerkiisoo dhan gowracno, dadka wilaayadiisa iskale dee qabiilkiisa magaalada deganaa oo taageerayay aanu niraahno arrintaa waxba kama ogin, oo dee taageero fara badan oo qabiilkii isagu uu ka dhashay buu haystay. Walowlaa rahtuka la rajamnaaka wamaa anta calayna bicasiis waa kuway lahayn. War haddaysan qolada adigu aad ka dhalatay aysan ahaan lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta calayna bicasiis, waxba annaga nooma tiide, reerkaagaanu kaaga baqaynaa. Marka waxay yidhaahdeen wa kaana waxaa ahaaday buu yidhi Alle filmadiinati magaalada tiscatu rahtin, sagaal nin oo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan islaaxinayn. Qaaluu waxay yidhahdeen sagaalkoodii taqaasamuu isdhaarsada, billaahi ilaahay isku dhaarsada, ilaahay isku dhaarsada, yacni layaxlifa kulla waaxidin minkum billah weye taqaasamuu haddii la yidhahdo. War sagaalkiinaani mid kasta ilaahay ha ku dhaarto, aynu isdhaarsanna inaynu operationkaa fulino, cidina aysan cid sheegin. Taqaasamuu isdhaarsaday dhaheen, billaahi ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu waanu ku waabariisan oo waanu miraynaa oo miraynaa ahlahu isaga ahalkiisa Saalix, intaynu mirno habeennimaynu dilaynaa. Uma markaa dabadeedna lanaquulanna waxaanu ku odhanaynaa liwaliyihi xigtadiisii dhaxalkiisa iska lahayd, waxaynu ku dhahaynaa maa shahidnaa mahlika ahli, maa shahidnaa maanu arkin mahlika ahlihi ehelkiisani meeshuu ku halaagsamay annagu ma aanaan joogin. Wa innaa la saadiquuna run baan sheegaynaa, waxaan saakaanu aragnay wax dhaxayba maynaa ogeyn, aynu sidaan niraahno. Uma lanaquulanna waxaanu ku odhan liwaliyihi xigtadiisii isaga dhiiggiisa lahayd maa shahidnaa maanan arkin mahlika ahlihi ehelkiisu meeshuu ku halaagsamay. Waa qiraa'ana waxay tahay maa shahidnaa muhlika ahlihi haddii la yidhahdo, ciddii ahalkiisa halaagtay maanaan ogeyn. Ama maa shahidnaa mahlika ahlihi ehelkiisu meeshan uu ku halaagsamay annagu maanaan xaadir maanaan ahayno maanaan joogin. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaana. Ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu waxay makriyeen oo dhagreen makran makar bay dhagar bay ayay malkeen. Wamakarnaa annaguna waxaanu u maleegnay makran makri kaleanu u maleegno, iyagu inay habeennimo dilaan bay rabeen. Ilaahayna ciqaabkiibuu ka soo hormariyo, iyagii baa la halaagay. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan garanayn ayaanu annaguna dhagartayada maleegnay. Fandur haddaba waxaad fiirisaa kayfa siday kaanad ahaatay caaqibatu makrihim, makrigooda iyo dhagartooda cirib dambeedkeedu halkuu ku dambeeyey fiiri. Annaa annaga ayaa damarnaahum burburinay iyaga iyo wa qowmahum qowmkoodii ajmaciina dhammaan waa burburino waa halaagnay. Fa tilka waa taas buyuutuhum guryahoodii khaawiyatan ay maran yihiin bimaa dalamuu bisababi maa dalamuu dulmiga ay la yimaadeen tarteed waa kuwa guryahoodii maran. Inna fii daalika arrinkaasi Saalix iyo qowmkiisa ah waxaa ku sugan iyo halaagooda la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoloy aayadda ugu sugan tahay yaclamuuna wax kala garanaya sunanka Ilaahay fahmaya ayaa aayaddaasi ugu sugan tahay. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey oo Saalix la socday waa badbaadinay, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alla ka dhowrsada, kuwa waa la badbaadiyey, kuwii kalaa la halaagay. Wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati magaalada waxaa ahaaday tiscatu rahtin sagaal nin Oo yufsiduuna fasahaadiya fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan islaaxin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu isdhaarsada, billaahi Ilaahay isku dhaarsada inaad Saalix dirtaan aad dishaan oo aydaan sheegin. Lanubayitannahu waanu miri oo miri habeennimaan miraynaa, hu Saalix iyo wa ahluhu ehelkiisa inta raacsanba. Huma markaa dabadeedna lanaquulanna markaanu isaga soo dilno habeennimo ka soo takhallusno, lanaquulanna waxaan dhahaynaa liwaliyihi dadkii xigtadiisa lahaaba waxaan ku dhahaynaa: maa shahidnaa ma aanan arkin mahlika ahlihi ehelkiisa meeshan uu ku halaagsamay annagu xaadir maana ahayn, ama maa shahidnaa maanan arag muhlika ahlihi ehelkiisa waxa halaagay annagu xaadirka maana ahaynoo maanaan ogeyn. Wa innaa annaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaa nahay. Wa makaruu way dhakreen, makran dhagar bay maleegeen. Wamakarnaa annaguna waxaanu u maleegnay makran dhagar kalaan iyaga u maleegnay, wahum iyagoo laa yashcuruuna iyagu aysan garanayn. Fandur haddaba waxaad fiirisaa haddaad qof muslima tahay, kayfa siday kaanad ahaatay caaqibatu makrihim cirib dhagartoodii cirib dambeedka halkay ku dambaysay bal fiiri. Annaa annaga ayaa dammarnaahum iyagii burburinay iyo wa qowmuhum qoomkoodiiba ajmaciina dhammaantood. Macnaheed waxa weeye cid kastoo waxsaa u dhagarta dhagartoodu waxay ku dambaynaysaa cirib dambeedku in iyaga la burbursho. Maalin iyo labay ku guulaysanayaan iyo sanad iyo labo, laakiin aakhirka iyagaa ku burburaya. Annaa annaga ayaa damarnaahum burburinay, hum iyaga iyo wa qowmuhum qoomkoodaba ajmaciina dhammaantood. Fa tilka waa taasi buyuutahum guryahoodii khaawiyatun maran, waa taa guryahoodii maran oo haawanaya. Fa tilka waa taasi buyuutuhum guryahoodii khaawiyatan mid haawanaya oo maran ah, bimaa dalamuu dulmigii ay la yimaadeen darteed baa lagu halaagayo guryahoodii waa haawanayaan. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan aayad ba waxay ugu sugan tahay liqowmin qolo yaclamuuna wax kala garanaya. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyo Saalix la socday oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka dhowrsanaya. Wa Luutan wadkur xus Luutan Luudna xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisiibuu Nebi Luud wuxuu ku yidhi: ata'tuuna warma waxaad la imanaysaan faaxishatan xumaan miyaad la imanaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya, war idinkoo arkaya qubaxeeda iyo foolxumadeeda miyaad faaxishadan qurunka ahe luudnimada ah falaysaan. Wa Luutan wadkur xus Luutan nebi Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa: ata'tuuna miyaad la imanaysaan faaxishatan faxshigan iyo yani ata'tuuna atafcaluuna wey, atafcaluuna haadihi alfaaxisha, war miyaad falaysaan, ata'tuuna miyaad falaysaan faaxishatan xumaantan aad arkaysaanee xun ee qaabka daran miyaad falaysaan, wa antum walxaal antum idinku tubsiruuna, yacni tubsiruuna qubaxahaa xumaanteeda iyo dullinimadeedu ay idiin muuqato, ma waxaanaad falaysaan? A innakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala rag miyaad u tegaysaan shahwatan si weliba dareen ah miyaad raggii ugu tegaysaan min duuni nisaa'i dumarkii sokodood, idinkoon dumar aadayn miyaad rag wax ka raadsanaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qolaad tihiin tajhaluuna jaahil ah, dad xaqa Ilaahay ka jaahilay oo ka indhala oo ka dhaqan xun oo ficil xun ku dhaqmay baa tihiin buu leeyay. Wa Luutan nebi Luudna xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoladiisa uu ku yidhi: ata'tuuna miyaad falaysaan faaxishatan xumaantan qurunka ah miyaad falaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya xumaantan foolxumadeedu ay idiin muuqato iyo iyo dhisiiska iyo balaayada iyo yacni society-ga burburaysa waxa ka dhalanaya o dhan way idiin muuqdaan, haddana ma sidaasa idinku wixii idiin muuqdaan miyaad falaysaan? A inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan oo wax ka doonanaysaan alrijaala ragga shahwatan si dareen ah miyaad wax uga dooranaysaan min duuni nisaa'i dumarkii sokodood? Bal iskaba dhaafe, arrinku sidaa ma ahe, antum idinku qowmun qolaa tihiin tajhaluuna jaahil ahoo aan waxba kala garanaynin. Hal mar baynu marka insha Allahu tacaala ku soo celinaynaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: sananduru waanu fiirinaynaa, asadaqta inaad run sheegayso am amasaba kunta inaad ahaatay min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah. Idhab bax oo tag bikitaabii xaanshidaydan haadaa tan aqaad, fa alqi ku tuur ilayhim xaggooda, huma markaa dabadeedna tawalla canhum ka soo jeenso meel iyaga u dhow istaag, fandur fiiri maadaa maxaybay yarjicuuna la soo noqonayaano maxay noola soo noqonayaan, taasna soo ogow. Qaalat waxay tidhi markii haddaba gabadhii ay u timid Balqiise waraaqdii u timid, qaalad waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u madaxyaweynow, innii aniga ulqiya waxaa la igu soo tuuray ilaya xaggayga kitaabun qoraal kariimun aad u weynoo qoraal aad u daran baa la igu soo tuuray. Innahu qoraalkaasi ama kitaabkaasi min Sulaymaana Nebi Sulaymaan buu ka yimid. Wa inahu mufataxa, yacni wa inahu waxaa lagu furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu furfurtay. Markaasaa waxaa qoraalku uu leeyahay: anlaa tacluu, ha igu madax adayginina, anlaa tacluu, ha iska kor dhiganina, anlaa tacluu, ha iska kibrinina, calaya, aniga dusheeda, yacni calaa dacwatii weye. Calaya haddii la yidhahdo, anlaa tacluu, ha iska kibrinina, calaya, calaa dacwatii, dacwadan aan idinkugu yeeraya Ilaahay keligii inaad caabudaan ha iska kibrinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo isdhiibay oo muslimiinana ii imaada. Qaalat, waxay tidhi haweenaydii: yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyney, iftuunii, ila taliya, fii amrii, go'aanka aan qaadanaya igala taliya. Maa kuntu, anigu ma ahi, qaaticatan, mid iska goosanaysa, amran, go'aan, xataa tashhaduuna, ilaa aad markhaati ka tihiinoo aad ila talisaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, dad awood u saaxiibaan nahay, wa uluu ba'sin, dad baas u saaxiibaan nahay, shadiidun, daran, dad dagaalka aad u yaqaanaanu nahay. Walamru, amarkuna, ilayka, go'aankuna aduu kaa go'a. Walamru, go'aanku, ilayka, adiga xaggaaga ahaaday, qaraarka iyo go'aankana adaa goynaya. Fandurii, noo fiiri, maada ta'muruuni, waxaadna amrayso noo sheeg aan raacne. Qaalad, waxay tidhi markaa haddaba haddii go'aankii iyada lagu soo ceshay: ina almaluuka, boqorradu, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahlihaa, magaaladaas dadka ugu sharafta badan leh ayay waxay ka yeelaan, adillatan, kuwa dulaysan. Wa kadaalika, sidaasaana caadadoodu tahayoo, kadaalika, sidaasa, yafcaluuna, falaan. Wa innii anigu haddaba mursilatun, waxaan dirayaa, ilayhim, xaggooda, bihadiyatin, xoolaan u dirayaa, hadiyad fiican baan u dirayaa. Fa naadiratun, waxaan ahay mid sugaysa, bimaa yarjicu, waxa ay la soo noqdaan, almursaluuna, kuwa aan diray. Hadduu hadiyaddaa aqbalana waa nin adduuno, hadde waa iska celinaynaa, waynu hadduu qadiyad ka weyn leeyahayna markaasaynu go'aan ka gaaraynaa. Falamaa goortii jaa'a, uu u yimid, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, ninkii hadiyadda waday, qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan isagoo aad u inkiraya hadiyaddii: atumidduunanii, miyaad ii siyaadinaysaan? Atumidduunanii, miyaad ii kordhinaysaan? Bimaalin, war ma maal baad ii kordhinaysaan? Hadiyaddiinaani ma maalkaygii wax ku kordhinaysaan? Famaa aataaniya Allah, wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa aataakum, waxa idinka la idin siiyey. Bal iskaba dhaafe, antum, idinka ayaa, bihadiyatikum, hadiyadiinaan xunta, tafraxuuna, ku farxa. Idinkaa reere adduuno, xoogaa yar marka la idiin laabo idinkaa iska farxa. Irjic, laabo, ilayhim, xaggooda u laabo. Falana'tiyannahum, waanu ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamaanu ula imaanaynaa, laa qibala lahum biha, yacni laa qibala, aysan wax qaabilaad ah ku lahayn, aysan qaabili karin, aysan faysgarayn karin. Ciidamaan ula imaanaynaa laa qibala lahum, aysan qaabili karin oo iska celin karin, bihaa, iyaga. Walanukhrijannahum, waanu ka saari oo ka saari, minhaa, magaalada, adillatan, iyagoo dulaysan, wahum, iyagoo, saakiruuna, weliba si xun loo sii duleeyey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse, Nebi Sulaymaan markaa: yaa ayuha almala'u, ciidankiisii buu la shiro, wuxuu yidhi: ciidankiyow, ayukum, kiineeba, ya'tiinii, iila imanaya, bicarshihaa, haweenaydan carshigeeda, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin, muslimiina, iyagoo hoggaansan oo Alla aaminay. Qaala cifriitun, cifriit baa wuxuu yidhi oo min aljinni, jinniga ka tirsanaa: ana, aniga ayaa aatiika, kuula imaanaya, bihi, carshiga, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, booskaagan hadda aad fadhiday intaadan ka istaagin. Wa innii aniguna calayhi, ay calaa xamlihi, carshigaa in la soo qaado, laqawiyun, mid awood u le baanahay, amiinun, haddana Aamina. Qaala, wuxuu yidhi markaa alladii kii cindahu, agtiisa u ahaaday, cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, isna wuxuu yidhi: anaa aatiika, anaa kuu keenaya, bihi, carshigaasi, qabla an yartadda, intuusan kuu soo noqonin, ilayka, xaggaaga, darfuka, ishaada baalkeedu, intaadan ilbiriqsan anaa kuu keenaya wey. Falamaa goortii ra'aahu, uu arkay Nebi Sulaymaan, mustaqiran, isagoo yaalla, cindahu, agtiisa, qaala, wuxuu yidhi: haada kani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisii weeye, liyabluwanii, Alla wuu igu imtixaamaya, a ashkur, miyaan ku shukrin fadligaa Ilaahay, am akfuru, mise waan ku kufrin. Waman kafara, waman shakara, qofkii shukriya, fa inamaa, in kalamaha, yashkuru, wuxuu ku shukrin, linafsihi, naftiisu ku shukrin. Waman kafara, qofkii gaaloobana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, alle ka deeqtoon weeye shukrigiisa, kariimun, oo karaamo kariim ah weeye Alla subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan marka: nakiruu, badala, laha, iyada, carshaha, carshigeedii wax ka bedela, nanduru, waxaan fiirinaynaa,
Atahtadii, miyay garanaysaa markay timaado inuu carshigeedii yahay? Am amase takuunu, waxay noqon, min aladiina, kuwa, laa yahtaduuna, aan garan doonin inuu kani carshigeedii ahaa. Falamaa goortii jaa'at, ay timid, ayaa qiila waxaa loo yidhi: ahaakadaa, ma sidaanuu, ma sidaan oo kaluu carshuki, carshigaagus ahaa, ma sidaanoo kaluu ahaa carshuki, carshigaagii? Qaalat, waxay tidhi: kaannahu, waaba isagiyo, huwa isagii ah. Wa uutiinaa, buu yidhi Nebi Sulaymaan, waxaana la siiyey alcilmi, cilmiga iyo qudradda Ilaahay aan ku ogaanayno waxaana la siiyey, min qablihaa, iyada horteed. Wa kunnaa, waxaana ahayn, muslimiina, kuwa alle uu hoggaansamay. Wasadahaa, iyadana waxaa ka jeediyey cibaadada alle keligiisa inay caabuddo, waxaa ka jeediyey maa kaanat, waxay ahaatay, tacbudu, mid caabudda, min duuni illaahi, ilaahay sokodii. Inahaa iyadu kaanat, waxay ahayd, min qowmin, qowm bay ka mid ahayd, kaafiriina, gaalaa. Qiila waxaa loo yidhi iyadii lahaa, qiila lahaa, waxaa iyadii loo yidhi: udkhulii, gal, assarxa, dhismahan iyo sartan gal. Falamaa goortii ra'athu, ay aragtay, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, mawjad iyo biyo meel fadhiyay u malaysay. Wa kashafat, waxay fayday, can saaqayhaa, dhudhunkeedii. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innahu kani sarxun, waa sar, mumaradun, lagu malaasay, min qawaariira, dhalasaa loogu malaasay, ee meeshu biyo ma aha. Qaalat, waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey oo shirkiga ku dulmiyey. Wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkiisaan hoggaansamay, lilaahi, Allaan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii. Walaqad aatay, walaqad xaqiiqe ahe, arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, Thamuud, reer Thamuud waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Saalixa baan u dirnay, oo waxaanu u dirnay an acbudu Allah, Ilaahay keliya caabuda. Fa idaa hum, waaba iyagiyo markuu Saalix u tegey, fariiqaani, laba kooxood kala noqday oo yakhtasimuuna, doodaya. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi, qaraaboy, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, ciqaabta maxaad usoo degdegsanaysaan, qabla alxasanati, wanaagga ka hor maxaad ciqaab u dalbanaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, ay hal laa tastakfiruuna Allah, war maad alle weydiisataan dembi dhaaf, lacallakum, mudnaantiinne, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: dayarnaa, waanu baasaysanay, bika, adigaanu baasaysanay, iyo biman macaka, inta kula socotaba, maalintaa timid baa xumaan iyo abaaroo dhan noogu horreysay. Qaala Nebi Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum, yacni nasiibkiina, maa asaabakum min khayrin wa shar, daa'irukum, nasiibkiina idinku dhacaya shar iyo khayrba wuxuu noqdaba, cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ahaadaye, aniga joogistayda iyo maqnaanshahayga kuma xirna. Laakiin bal antum, idinku, qowmun qolaatihin waxaydaan fahmin, qowmun qolaatihin tuftanuuna, la imtixaamayo, imtixaan baad ku jirtaane, meesha baasaysi ma yaallo. Wa kaana waxaa ahaaday filmadiinati, magaalada Xijri ah waxaa joogay, tiscatu rahtin, 9 nin baa joogay, ama tiscatu rahtin, 9 kooxood, 9 nin baa joogay, yufsiduuna, fasahaadiya, fil ardi, dhulka, oo walaa yuslixuuna, aan islaaxin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, Ilaahay isku dhaarsada inaad arrintan fulinaysaan, lanubayitannahu, waan miraynaa oo miraynaa goor habeennimo ah, hu Saalix iyo wa ahluhu, ahalkiisaba waa miraynaa, waa baabi'inaynaa. Uma markaa dabadeedna lanaquulanna, waxaanu ku dhahaynaa, liwaliyihi, xigtadiisii waxaanu ku dhahaynaa, maa shahidnaa, maanaan arkin, mahlika ahlihi, ehelkiisu meeshan ay ku halaagsameen ma aanaan joogin. Maa shahidnaa, yani maa xadarnaa qatlahum, dilkooda annagu ma aanaan taagnayn, ama maa shahidnaa, ma aanaan arag, muhlika ahlihi, ehelkiisa waxaan halaagay annagu maanaan ogeyn. Wa innaa annaguna la saadiquuna, kuwa run sheegayaanahay. Wamakaruu, way dhakreen, makran, xumaan bay maleegeen. Wamakarnaa, annana waxaanu u maleegnay, makran, xumaan baan iyaga u maleegnay, wahum iyagoo laa yashcuruuna, aan garanayn. Fandur, haddaba fiiri, kayfa, siday kaanad ahaatay, caaqibatu makrihim, cirib dambeedko dhagartooda cirib dambeedkeedu halkay ku dambaysay haddaba fiiri. Annaa annaga ayaa damarnaahum, iyagoo dhan burburinay, hum iyaga iyo wa qowmuhum, qoomkoodaba, ajmaciina, dhammaan waan burburinay. Fa tilka, waa taas haddaba, buyuutahum, guryahoodii waa kuwaas, khaawiyatun, iska haawanaya oo maran, bimaa dalamuu, bisababi maa dalamuu, dulmigay la yimaadeen darteed ayay arrintaasi ku dhacday. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayadba waxay ugu sugan tahay, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax kala garanaya. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu, aliya rasuul rumeeyey, oo wakaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa alla ka dhowrsanaya. Wa Luutan, Luudna xus, id wakhti xus, qaala uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: ata'tuuna, miyaad filaysaan, miyaad samaynaysaan, alfaaxishata, Xumaanta miyaad samaynaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya xumaantan cawaaqibkeeda. A inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan oo doonaysaan alrijaala ragga shahwatan si dareen ah min duuni nnisaa'i dumarka sokodiis? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qolaa tihiin tajhaluuna jaahiliin ahoo xaqa Ilaahay ka indhala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.